والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle walaalayaal subxaanahu jalla wacalaa inoo soo waafajiyey inaynu halkan ku kulanno, inoo soo fududeeyey hawshan innagoo dhisayna ama binaynayna dowlad Soomaaliyeed oo dooranayna madaxweyne Soomaaliyeed oo loo soo dadaalay oo loo soo rafaaday oo maanta jooga guntii iyo gebagabadii. Ilaahay ha inoo taam yeelo, Ilaahay ha inoo taam yeelo. Laba kelmadood un baan ka odhan lahaa. Mid ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysaan kelmad kooban odhan lahaa. Kelmadna waxaan odhan lahaa baarlamanka labada gole ee halkan fadhiya. Kelmadna waxaan odhan lahaa akhyaartan soo cumaamatay ee soo labistay ee yaradkii iyo gabaatigii bixiyey ee doonaya in kursiga gacanta loo geliyo haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysa, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa wuxuu inaga dhigay dad islaama, inaynu xoojinno islaamnimada oynu Ilaahay u toobad keenno oynu istikfaarta badinno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinno ayaynu mudannahay. Waxaa ogtihiin abaaraha iyo cudurrada iyo xaaladdaynu ku jirno waxay ka tarjumaysaa acmaasha dadka. Markay acmaal la yimaadaan, hadday acmaal wanaagsan tahay wax wanaagsan baa Ilaahay ku abaalmarinaya. Hadday acmaashu liidato wax xun bay la kulmayaan. Inay acmaasheennu wanaagsanaato.